Kulanti wacan daawadayaal, mar kale waxaan ahay Aweys Xasan Maxamed. Waxaad kusoo dhawaataan Dalsan TV iyo sooyaalka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Aynu ka soo bilownay baarlamankii koowaad, labaad, saddexaad, ilaa aynu ka keenno baarlamankii toddobaad oo ah dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaan mar kale u mahad celinayaa Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo inoo ogolaaday in fursaddan aan uga faa'iideyno ummadda Soomaaliyeed, isana uu kula wadaago wixii taariikh ah iyo weliba sooyaalka taariikheed ee dalkan uu leeyahay, si gaara doorashooyinka. Profesore, mar kale farxad bay noo tahay inaan isla wada joogno. Waxaan ka soo hadalnay Soomaaliya oo dhowr iyo waa laga soo bilaabo 1990-kii saaxada adduunka ka maqnayd, 2000-na dib loo unkamayo, loo raadinayo ciidamadii iyo dowladnimadii.
Marka waxaa dhacday baarlamaanka sideed inta lagu jiray, waxaa arrimo siyaasadeed awgeeda waxaa bilowday kala jab, ay kala jabeen baarlamaankii u kala jabeen. Kooxna Xamaray ku hartay, kooxna waxay magangelyo u raadsadeen dowlad shisheeye, kuwaasoo marka ay ku beereen dad kale oo intellectuals iyo ay ku dardar, yani dad banaan qurba joog badan kale ku biirtay oo dadka banaanka u baxay. Qoladaas marka waxay la baxeen the Somali Reconciliation and Restoration Council, SRRC ay la baxeen. Kadib markii ay baarlamaanka ya ku Eritrea, dowlad shisheeye baan kale, laakiin xaggaas Eritreada oo haddii afka ku dhufanayso, halkaasay xoogaa magangelyo ama u raadsadeen. Hase yeeshee markii oo adiga mudday socotay, waxaa soo dhex gashay Jabuuti in meesha la isugu yimaado oo xoogaa la dhexdhexaadiyo, wax noocaasa ayaa la sameeyey. Marka Jabuuti shirkaas dambe lagu sameynayo ayaa lagu heshiiyey marka in tiradana la kordhiyo, magaciisii sanadaha waa la kordhiyey, waa la labalaab.
Waxaa leeyahay meeshii uu ka ahaa 275 xildhibaan ay ahaayeen Baarlamaankii sideed waxaa la gaarsiiyey 550 xildhibaan.
Laba laab. Laba laabaa laga dhigay, 200, yani 275 laba laabaa laga dhigay, si dadkaas loo soo dhaweynaya in ku filan idinkana la yimaada. Waxay leeyahay haddii hadda sida aan kusoo galno baa mucaaradkii aan la dhahaa waa minority aan noqonayna, waxyo calasa jira. Marka way iska caddeed. Marka waxaa si sulx ahaan waxaa la laba laabo, waxaana soo magacaabanaya dadkan banaanka joogay ayay ururo bulsho iyo waxaasay ka keenayaan aa la yidhi. Sidii baa lagu keenay, iyo shardina waxaa laga dhigay madaxweynaha dib loo doorto.
May sababtaas sax ma tahay? Waxaa la yidhahdaa sababtuna waxay ahayd waxay ku guuldareysteen baarlamaankaasi in dastuurkii kumeel gaarka ahaa ay diyaariyaan.
Kamay gaari karin, waayo ra-iisul wasaarihii hore xukuumaddiisa Cali Geedi waxay ku burburtay shardigii ku qornaa charterka oo dhahayay 2 sano gudahood hadduu ku sameyn waayo dastuurkii waa kalsoonida lagala noqona. Marka Nuur Caddaadna marka la magacaabay, Nuur Caddana wuxuu harsadaa markaa sanad iyo xoogaabaa u hartay. Hadduu ku keeni waayo asna dhibaatadii hortaalla. Marka saas daraaddeeda waxaa waaye taas iyadoo ay jirto iyo siyaasaddii weli markaa sida laysugu keenaa baarlamaankii, kordhinta muddo la kordhinaya taasaa keentay in muddo la kordhiyo, dib u doorasho waxaad la sameeya ilaa aakhiri. Marka dibaa yani meeshii 275 ahayd waxaa la geeyey 501, waa laba laabaa laga dhigay. Laba laabkaas la dhigay ba haddana waxaa la yidhi doorasho in la sameeyo weeyaan. Doorashadaa marka mar kale haddana lootan ayaa la sameeyey, haddii la ku rooyahay 30-kii Janaayo 2009-kii ayaa waxaa la sameeyey dib ayaa laisku afkartay, baarlamaankiina la kordhiyey. Jabuuti ay joogaan, Jabuuti doorasho ku sameeyeen iyagana. Meeshaas waxaa waaye saas oo kale dad badanaa ku tartamay. Tartankaasi waxaa galay magaciisii dadka ka qaybgalay waxaa ka mid ahaa Sheekh Shariif Axmed, Maslax Maxamed Siyaad Barre, Nuur Xasan Xuseen, Cali Khaliif Galaydh, Maxamed Cusmaan Aadan, Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen, Axmed Xaashi Maxamuud, Cawad Axmed Xasharo, Muuse Macalin Yuusuf, Yuusuf Ashari, Cali Xaashi Dhoore, Xasan Abshir Faarax, Maxamed Maxamuud Guuleed iyo Maxamed Axmed Cali. Intaasoo dhan baa ka qayb gashay oo meesha ku noqdeen. Say wax kala heleen, jugta hore way badneed, laakiin laba dooray socotay, door saddexaad islama gaarin. Doorka koowaad Sheekh Shariif wuxuu helay 215, Maslaxa wuxuu helay 60, Nuur Xasan in la yidhaahdo 59, Cali Khaliif Galaydh 31, Maxamed Cusmaan Aadan 25, Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen 10, Axmed Xaashi Maxamuud 9, Cawad Axmed Xasharo ninka la dhahay 5, Muuse Macalin Yuusuf 4, Yuusuf Azhari 2, Cali Xaashi Dhoore 2, maxaa la dhahay Xasan Abshir iyo Maxamed Maxamuud Guuleed iyo Maxamed Axmed Cali waxba ma helin saddexdaas. Wareegga labaad marka laba qof unbaa u gudubtay, inta kale waa ka tanaasuleen. Waxaa ka mid ahaa marse Nuur Xasan. Nuur Xasan ninka la yidhaahdo xaq buu u lahaa inuu gudbo, ma maciisi ma gudbin. Cali Khaliif waa gudbi karay oo ka tanaasulay. Maxamed Cusmaan Cali waa yani intaas dhan waa tanaasuleen. Labada qofood oo gadaal yani isu gudubtay waxay ahayd Sheekh Shariif Axmed iyo Maslax. Maslax oo 60 lahaa iyo Sheekh Shariif oo 215 lahaa. Wareegga labaad 293 waxaa helay Sheekh Shariif, 126na waxaa helay Maslax. Sheekh Shariif saasuu ku qaaday marka oo madaxweyne kusoo noqday. Hada markii doorashadaas oo madaxweyne ay dhammaatay, xoogaa waxaa adiga is-afgaradkii heshiiskii lagu sameeyey magaciisi waxaa ka dhex aloosay baarlamaanka dhexdiisii qalalaase. Waxay qasabtay in mar labaad doorasho loo qabto. Haddana markaa Shariif Xasanaa soo noqday, mar kale loo doortay 2010-kii. 2010-kii ilaa 2012-dii isagaa hayay. Marka ugu dambeyntii oo baarlamaanka marka laysu keenay, halkaasuu ku xirmayaa baarlamaanka sideedaad oo ugu waqti dheer badnaa, oo magaciisi Kampala Accord iyo jini mashaakil dhan buu soo maray, oo burbur iyo kabacdi dib isu dhisid iyo ayuu maray.
Marka waxaan rabnaa maxaa keenay in 8 sano hal baarlamaan uu qaato? Mashaakilka qabsaday iyo ajandayaasha loo dejiyey, dastuur baa laga rabay, ma suurto gelinin. Caqabadahaasi sidee bay geedi socodka baarlamaanada amaba siyaasadda Soomaaliya saameyn ugu yeelatay?
Mar haddii oo maarata oo dowladdii dhexe ay gabto howlihii ay haysay, yani baarlamaanka keliya waayo meesha keliya oo isku hayn kara jiritaanka xukuumadda oo ka jiri kara. Haddii dhexdiisa haddii mashaakil ka aloosmo, waa dhib badan tahay. Waa laga taxadiraya mar walba maarata inuusan burbur inaan lagu kala tegin. Marbaa muddadii maarata ay kala maqnaayeen, in fact waa waqtiyada ugu xun waaye oo Soomaaliya isku dhaceeda ugu badnaa. Welina waxaa kaloo jiray magaciisii heshiisiin dhab ana ma dhicin, dib u heshiisiin dhab ana ma dhicin, oo weli waxoogaa hor xurgufta hoose way jirtay. Mar walbana waxaa laysku diriraa madaxda yaa noqonaya wasiir noqon. Mar baa waxaad arkaysaa 100 iyo 100 qof ku dhowaad oo wasiir sheeganayso. Yani waxay ahayd xal marba see la yeelaa, maxaa la yeelaa, ilaa aakhiri. Waxa oo magaciisi qorshahan oo road map waxaa keenaya waxay ahayd in yani xaalad in la qasbo, in la yidhaahdo waqtigaas ujeedadaasaan taas oo yani goolkaasaan leenahay, bartilmaameedkaasaan leenahay, muddo intaa laga gaaro waqti waana loo waqtiyayaa. Taasaa keentay marta hal sano in la kordhiyo. Kampala Accord ay u bixiyeen, oo hataa la qasbay ra-iisul wasaarihii la yidhahdo iska resign garee, adi bax, dadkii baan isla shaqayn karin. Wada shaqayntii oo madaxda laftirkeeda ayaa waxay ahayd mid mar walba dhaawacmayso, aan si solid ah, yani si adag u fadhin ay noqonaysay. Marka waxaasoo dhan marka isbiirbiirsadaan, mar walba haddaa aragto barlamaan liicliicanayo, dowlad dhan waa liicliicanaysaa. Mar walba in laga taxadiro waa jiritaanka baarlamaanka inuu jiro, marna inuusan firaaq oo baarlamaan dhicin, iyo in lagu dadaalo in laysku hayo baarlamaanka midnimadiisa. Damoo baarlamaanku mid yahay, damoo dowladda ay xasilooni siyaasad imaanayso. Tan caadi waaye, xukuumadda iyo baarlamaanka isqabsigooda waa caadi, waa dimuqraatiya loo sameeyey, waa isxagxaganaya because waa maciise aji iyo ooji waaye. Baarlamaankii waa ajigii, oojigiina waxaa waaye xukuumaddii. Shaqan kuu dirsaday, dabka ooji, kaa soo qabo, kan soo qabo, waa qaban weyse, canaantii waaye, waa iska qabanayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay madaxweynaha inuu mar walba limitkiisa dastuurka yaqaano, isu duwidii oo uu sameynaya, isu duwo waaye. Madaxweynaha arkaysa waa isu duwo, wax kale maa shaqadiisa, inuu saddexda awoodood isu duwo u noqdo. Baarlamaanka waxbuu ansixinaa inuu u meelmariyo, xukuumadda waxbay samaynaysaa, waa u meelmarinaa, garsoorka waxbuu samaynaya, waa u meelmarinaa. Saxiixiiso dhan bu waxaa yidhahdaa meelmarin, ansixin maa, wax ma ansixiyo, waxbuu meelmariyaa. Laakiin waxaa kasoo shaqeeya saddexda awoodood baa kasoo shaqeysta, ayagaa ansixiya, isaga waa meelmariyaa. Marka maxaa waaye magaciisa isu duwidii oo Qofkii isuduwaha ahaa iyo kuwii ka hooseeyey baa isqabanaya. Mar hadday isqabtaan, waxaa waye arbaab alcamal, arbaab alxukm, dadkii ahaabaa iskula dhacaya. Marka maxaa ka sugaysaa wixii ka hooseeyey? Marka taasaa badanaaba jirta. Ilaa hadda waxbaa nagu dambeeya, laakiin waa soo yaraanaysa. Sidii baarlamaanka sagaalaad uu meesha u yimid ilaa hadda isqabsiga waa sii yaraanaya, insha Allah waana sii yaraan doonaa. Laakiin xurgufta u dhexaysa baarlamaanka iyo xukuumadda taas looma arko.
Waaya, wax lasoo dadaalo oo lasoo kufaakaco, 2012-ka dastuurkii ayaa lagu guuleystay ku meel gaar ayeen in dastuurkaasi aad ka shaqaysaan oo isku duburidaan.
Dastuurka muddu soo socday waxaa waaye charterkeed ka soo bilaabaysa 2008-dii bay run ahaan u bilaabatay wax ka bedelkiisa. Yani xukuumaddii oo Cali Geedi oo kale markay ku guuleysa, guddigii waa jiray. By the way, guddigii oo dastuurka ka shaqeynayay waa jiray, 15 qof bay ahaayeen oo shanta beelood ka kala socda ay ahaayeen. Laakiin waxaa arkaysay, waxaa xukuumadda eedda waa la saarayay, laakiin xukuumadda eedda toos uma laha. Waxaa waye guddi baa loo saaray madax bannaan, guddigaas in lagula xisaabtama ahayd, tashiilaadkii la siiyo, dad oo karti leh loo dhiibo, ilaa aakhiri. Marka qolada United Nationka markii dadkii 15 qof loo geeyay arkeen, ayagaa waxay u baahdeen in la tababaro si dastuur ay u qoraan. Tababaro dheer ayaa la geliyey, waa qaarkood philosophical ah, qaarkood mushkil ah. Anigu marka meesha aan kasoo galaya meesha ahayd oo la iga yeeray oo la yiri kaalayo 2008.
Qaramada Midoobay ku yeertay.
Qaramada Midoobay ahaa, United Nation qolo ahaabaa waxaa jiray. Anigoo dhowr iyo toban sano ka maqan Soomaaliya, Africa dhan aan imaanin, mar oo Entebbe lagu qabanayo shir oo ururada bulshada loogu ayaa la iigu yeeray inaan ka qayb galo. Marka arrimaha laisku soo qaaday ka mid ahayd dastuurka. Te waxaan u tilmaamay kii 90-kii si lagu soo sameeyey, kii 79-ka, kii 60-kii, wixii baan qolooyinka meesha ugu sheekay. Marka halkaasay iga soo galeen qolada UN-ka, ay leeyihiin de waxaas hadaad hayso maad noo timaadido oo magaciisa guddigan dhowr usbuuc maad tababar noo siisid. Saasaan ku markaa macalin waxaan ka ahay Norway macalinka ahay, waa iska shaqaysanayay. Inaan kontraatyaal maarata toban toban beri ah ayaan ugu imaanayay oo waxaan siinaya background wixii marata Soomaali ay soo yeelatay. Mushkiladda jirta waxaa waaye Soomaali qaldaadka laga galayo ka mid ah, ilaa haddana waxbaa ka dambeeya. Nimankan khubarada ah banaanka laga keenayo waxay kula dhaqmayaan sidii dad hadda le daayaro oo kale geedaha kasoo degay. Soomaaliya way soo jirtay, shuruuc bay lahayd. Yani wixii aan haysan inaan ku dul dhisno waxaanu haysano. Waxaa la yidhahda waxa adiga aad haysato dhuuqso, waxaad gaartay. Marka ma jirinoo wiilal yaryaroo khabiir waa lagu leeyahay, jaamacad hiblow ka soo baxay oo ajnabi ah, khabiir waa lagaga soo dhigaa. Waxay kusoo goorinayaan wixii Maraykan looga dhaqmayo ama Ingiriis loogu dhaqmayo. Soomaaliya ma ka shaqaynaya? Soomaaliya waxay u baahan tahay wax Soomaali ka shaqaynaya, ha fafanqornaado, suu ahaad ha u xumaado, laakiin ayaga iyo shacbigooda ay isku nabad qabaan ay u baahan tahay. Marka taasaan ka bilownay. 60-kii maxaa lasoo maray, sidee buu ahaa, aan barbar dhigno charterkii oo 79-kii hala barbar dhigo, maxaa ka xumaa, maxaa ka fiicnaa, aan barbar dhigno, maxaa la yidhaahdaa, cahdiyadii lasoo qoray oo lasoo cahdigii oo kumeel gaarka ahaa, kii 49-ka xataa waa u keenay oo niri ada markii intaa la fiiriyey, markii Nuur Cadde uu joogay xoogaa yar guddigii indhaha u furmeenoo inuu wax qoro bilaabay. Isaga ilaa 40, 50, ilaa 60% asagoo wax qoray ayaa ay ka dhamaatay nuurka turunka dhamaaday. Markaas si qamaati ah Jabuuti markii la yimid oo 275 laga dhigay baarlamaankii, kanna waa la labalaabay guddigan. Meesha 15 ka ahaa, 15-kaa lagu daray, 30 ay noqdeen. Markaasuu si fiican u howlgalay oo howlgaladiisa ay bilaabatay. Inkastoo ay dalka banaankiisa ka shaqaynayeen, laakiin haddana waxaa waaye qoraaladii waa bilaabatay. Adigu 2010 ayaan u malaynaa, ha 10, 2010-kii ayaa dastuurkii ugu horreeyey oo ay soo saareen qoladan oo guddiga dastuurka, yani qabyo qoraalkii dastuurka ugu horreeyey oo wadatashi ay usoo saareen, markaasuu soo baxay oo aada muhiim. Laakiin waxaa ku yaalay proposalska waa dhammaystiran yahay mana dhammaystirna, wadatashiyaa loo soo geliyey.
Masalan, nidaam kastaba wuxuu ka qaadana, wuxuu sameynayay saddex doorbid. Waxaa doorbida qaado haddii aad doonayso dowlad barlamentary ana sidan, haddaad doonayso dowlad oo madaxweyne ana sidan, haddaad doonayso dowlad madaxweynaha oo magaciisa iska yahay maamuus sidan, haddaad garsoor saas aad doonayso sidan, haddaad garsoor oo dhexe aad rabtana sidan, haddii garsoor oo kulligeed federaalka sidan. Yacni waxaa loogu talagalay shacbiga inuu ka doodo, la hordhigo, consultation aba la dhahaa. Waxaa weeye qabi qoraalka dastuurka la tashiga dadweynaha la yidhahda, la tashi dadweynaha loo sameeyey. Marka meel walba wuxuu ka keenayaa saddex doorbid. Kee doorbidaysaa shacbiga? Kan mise kan, kan mise kan? Kaasaa la rabay in la soo saaro. Adigu markaa dad baa ka hor yimid. Markaas hataa waxaa jiray afkaar dhehayso, maxaan ku falaynaa dastuur, qur-aankaan haysanaa. Waa jirtay afkaar saas ahayd. Adigu markaa kaana ma shaqaynin asna.
Iyay ka imaanayaan afkaartaas dhehaysay dastuurka?
Shacbiga dad ka mid ah bay ka imaanaysa oo kooxa ku jira oo dhahaya magaciisa arrintaas ma loo baahna. Laakiin waa laga daawoobay markii maarata xoogaa dood Xamar laga furay, dood qaybtii labaad oo diintii laisla fiirshay, qodobadii ku jiraan laisla fiirshay ilaa aakhiri. Waa midkan hadda jira darafkiisii ayaa originaalkaa soo yaa kii koowaad oo soo jeedinta ahaa baa soo baxay oo aada u tixgelinaya shareecada iyo kuliyaat alkhamsa iyo alla waa marata oo diinta iyo maqaasidii shareecada aada u tixgelinaya yimid. Waa laga dooday, dadweynaha culimo ka dooday. Waxaa shuyuukhdan hadda joogo kulligood waa ka qayb galeen. Naasa Habloodaa jirtay kow, National two aa jiray, dhowr jeer meel ku fadhiisteen, waa laga dooday iyo wacyigelinna waa la sameeyey, wacyigelin badanna waa la sameeyey. Ad meesha waa laga soo degay, kastoo fahma bilaabatay, wacyigii shacbiga kor u soo qaadmay oo in waxaan waxba iska dhibeyninoo isku meel loo jeedo, in dastuurkan uu yahay mid shareecada kor u qaadayso, shareecada la-aanteedana usan kor u kacaynin, ilaalinayo wixii shareecada ka duwan uu diidayo. Dadka fahmadiyaa soo bilaabatay. Ilaa hadda waa iska jiraan dad oo dhahaya, laakiin way yaraadeen nambarkaa hadda isaga ah. Kaa marka iyadoo saas ay tahay baa kaa yani ma shaqaynin, ma noqonin final, wada tashi un buu ahaa, laakiin baseka kaasuu ahaa. Kaasaa marka laga sii qaaday oo hadda kan oo 30-ka qofood ay kasoo shaqeeyeen ayaa marka kan oo la keenay noqday. Markay gudbiyeen, guddiga u gudbiyeen, dadkii saxiixayaasha la oran jiray baa waxay la aadeen Addis Ababa ay la aadeen. Guddigii dhan waa ka tageen, ra-iisul wasaare waa la bedelay, Cabdiweli aa meesha la keenay ilaa aakhiri. Marka qoladii saxiixayaalkii baa la booday oo xagga tagay, Addis Ababa lagu dodooday, qoladii farsamo yaqaan kalaa loo sameeyey. Haddana markii dambe Nairobi baa la geeyey, mid baa la saxeexay. Aduu say u socotay, markii dambe erga loo dhiibay, ergada loo dhiibay.
La booday ujeedkoodu muxuu ahaa?
Iyagoo xumaanka ma ahayn, tii oo guddiga u gudbiyey unbay rabeen inay ka shaqeeyaan. Way ka shaqeynay. Guddiga wuxuu u gudbiyey su-aalo oo yidhi, dastuurkii daraafkii koowaad waa kana, waxaan rabnaa inaad akhrisaan, aada noo soo gudbisaan waxyaabaha aad ka diidan tihiin siday ila tahay. Waa noo soo gudbiyeen. Marka soo gudbinta ay noo gudbiyeen, waxaan muqaarana ku sameynay Puntland maxay ka tiri, maxaa la ra-iisul baarlamaanka muxuu yidhi, kaa muxuu yidhi, Sheekh Shariif iyo maxay yidhaahdeen. Waxaan isu fiirinay marka meesha iswaafaqsan yihiin, meeshaan iswaafaqsanayn. Kulan labaadaan rabna inaan la sameyno. Kulanka labaad marka wuxuu noqonayaa meelaha aysan iska waafaqsaneen iyagoo wada fadhiya inay ka doodaan, si guddiga ugala soo baxo oo wax isku raacsan yihiin. Marka intii maarata aan ka shaqaynaynay iswaafajintooda oo aan intaana ku noqonay, Addis Ababa u baxeen, guddigana waa ka tageen. Haddii guddiga ay ka tageen, guddiga waa ka aamusay. Waxaa qofkii la weydiin lahaa wax soo diyaariyo ayaga ahayn. Marka maya, waxay samaysteen guddi farsamo.
Tiimkaas yaa madax u ahaa oo Addis Ababa tegaya?
Saxiixayaasha waxaa joogay aad ugu firfircoon, madax ma lehene, waxa wada jira aheene, laakiin waxaa ku firfircoonaa oo arrintaasi hogaaminayay Senator Farole oo markaa madaxweynaha Puntland ahaa ayaa aada ugu firfircoonaa oo waday ilaa ta Nairobi iyo marka la seexay kulli isagaa maarata ugu firfircoonaa. Shariif Xasan laftirkiisa wax badan buu ku lahaayo oo uu ka qayb galay waxyaabaha uu Sheekh Shariif xataa uu ka qayb galay markii ugu dambeysay, inkastoo marka hore uu diidanaa.
Laakiin markii dambe duruufaha qasbay inuu markaa isna ka mid noqdo. Laakiin mid kalaa jirtay oo guddiga uu ka shaqaynayay oo fayskii labaad uu ka shaqaynayay isaga waa ayagoo inkastoo laga tegay guddiga haddana ma istaagin oo u waday. Wuxuu la shaqaynaya odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanku marba qodob u geynayo ka magaciiseenaya. Intii kaas lagu maqnaa ayagana kanay soo saxeexeen. Kiina markaan fiirinay, saxeexna waa fiirinay, waxaa waaye dhowr iyo yani qodobo aada u badan oo ay laaleen baa jirta. Marka qodobo laalan dal laguma dhaqi karo.
Maxaa ka mid ah qodobadaasi haddaad
Dhinaca garsoorka ka mid ahaa, dhinaca hantida ka mid, yani waxyaalo badan oo laga maarmaan ah inay qodobkiis u jiro baa laalnaa oo ay leeyihiin waa laga tashan doonaa, waa laga tashan doonaa, waa laga heshiin doonaa, waa laga tashan doonaa, waa laga heshiin doonaa. Kulli bankiis waxaa waye meelaha qaarkood marka si loogu shaqeeyo lama yaqaan. Calaa kulli xaal, markii ergada loo wareejiyey ayay toostay arrinta, xoogaa toostay.
Waatay daawadayaal, halkaa ay noo joogto qayb kale oo ka mid ah taxanayaashii la xiriiray sooyaalka doorashooyinka dalka Soomaaliya oo aan ka soo sheekaynay tan iyo wixii ka horreeyey gobonimadii Soomaaliya 1960-kii.